Jabhadda dib u xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isla markaana wax ka bedeli doonta xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa maanta cutubyo ka tirsan jabhadaasi tababaro ugu soo xidhay isla deegaanka Balehowd ee jabhaddu ay ku leedahay saldhigyo ciidan. Qaar ka mid ah ciidamada tababarada loo soo xidhay ayaa sheegay in tababarkan uu socon doono in muddo ah, isla markaana uu deegaankaasi tababar ka socon doono. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ayaa ka qayb galay munaasabadii tababarka loogu soo xidhayay ciidamadaasi jabhadda.
Odayga dil, odayga weli ma dhicin, ma dhicin odayga.
Amaanka marka hore, amaanka iska xir. Amaanka iska xir, amaanka iska xir. Ah, kor iyo xabadda ka saar.
Dhulkeena Isaaqa. Dhulke. Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuumanin dhoof laga keenay?
Somaliland kaasaan ugu hanjabayaa.